Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa shalay si adag uga hadlay dagaalka dadka gobolka Sool kala dhexeeya Somaliland, isagoo iclaamiyey dagaal cusub. Sidoo kale garaadka ayaa fariin culus u diray beesha Isaaqa ee Somaliland, isagoo si cad ugu sheegay in Sool aysan wada deeqin Isaaq iyo Dhulbahante ama guud ahaan reer Sool. Waxaan u sheegayaa in ay turaale ku jireen markii hore maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, laakiin ciidamada Somaliland aysan waxba la harin, sida uu sheegay, islamarkaana ay hadda kadib dagaalami doonaan si aan horay u dhicin.
Waxaad mooddaa in ayan iyagu waxba la hadhayn oo iska daa ciidamadeenna ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayey iyo dadkii waallaa iyo dadkii xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaadhiga ahaa ee halkaa marayee ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu innagu turaale ku jirro aad mooddaa. Ilaahay dukuro iyana ayan waxba la hadhayn. Qaniiyo qaniiyaa kaa goysa. Waxaannu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aannu u sheegaynaa, dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Intaannu dulqaadan karaynay waannu dulqaadannay, waannu awoodnaa, tol baannu u leennahay. Allah caadiloo guushanna siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maanta iidda la iiday, waxaannu la hadhaynaa ma jirto, waxaannu la hadhaynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan, guryahoodii ha kula noqdaan.
Si aan horay u dhicin. Garaadka ayaa carabkiisa ku adkeeyey sida ay u doonayaan ilaalinta midnimada Soomaaliya. Wiilka Barbara jooga waxaa naga xigay wiilka Soomaaliga ah ee Baydhabo jooga. Annaga midnimaana deeqdo, wax kastooo ka hor imaanaya midnimada Soomaaliya inaan ka hortagna ayaa naga go'an, ayuu hadalkiisa ku sii daray Garaad Jaamac. Ugu dambayntii wuxuu caddeeyey in go'aankoodu uu yahay in deegaanadoodu ay u tashtaan oo Soomaaliya ay ku soo biiraan oo cid Soomaaliya ka baxsan ay taladooda u daba fadhiisan doonin hadda kadib. Dhanka kale, faahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar toos ah oo saaka ay kooxaha argagixisada Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaalla deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in weerarkani uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamadii ku sugnaa xerada la weeraray iyo xoogaga weerarka soo qaaday. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaal culus uu halkaasi ka dhacay, iyadoo dhawaaqa rasaasta laga maqlayey meelo ka baxsan deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Dhinaca kale, warar ka soo baxaya kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay gacanta mariyeen xerada la weeraray, islamarkaana ay khasaare culus gaarsiiyeen ciidamada deegaanka saldhigga. Dhanka kale, saraakiil u hadashay dowladda federaalka Soomaaliya inay iska difaaceen weerarka uga yimid kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ay fashiliyeen dagaalka ay soo qaadeen kooxda. Balse macluumaad laga helayo weerarka ku bilowday qaraxyada oo ay saaka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay ugu yaraan ilaa iyo 10 qof oo isugu jira askar iyo nabadoonno ay ku dhinteen weerarkaasi, siday inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Nabadoonnada ayaa la sheegay inay ku dhinteen mid ka mid ah qaraxyo ay Al-Shabaab ka fuliyeen deegaanadaasi, waxaana xilligaasi ay ku sugnaayeen guri ay ka deganaayeen halkaasi. Sidoo kale waxaa jira baabuur soo gaaray deegaanka la weeraray, maadaama qaraxyo iyo dagaal saacado qaatay ay ka dhaceen halkaasi. Xaaladda ayaa ah weli mid aad u kacsan, waxaana haatan Masagaway gaaray ciidamo uu hogaaminayo Khaliif Cumar Macalin Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Weerarkani ayaa ku soo aadayo iyadoo ay maalmihii u dambeeyeen dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa kooxda argagixisada gobollada Galgaduud, kaasoo ay deegaanno hor leh kula wareegeen ciidamada huwanta. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii dagaal qaraar oo jilibka laisku dhigtay uu ka dhacay deegaanka Budbud ee isla gobolka Galgaduud, kadib markii ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan koonfurta iyo bartamaha dalka ka socda howlgallo culus, iyadoo la filayo in dhowaan uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ay garwadeen ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey inta u dhexaysa deegaanka Ugunji iyo Mubaarak oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasi qorshaysan ayaa lagu dilay in ka badan 20 dagaalamayaal oo ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, waxaana lagu dhammaystiray tiro intaasi ka badan oo dhaawac ahayd, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska NISA. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA ayaa sidoo kale lagu xusay in howlgalkani lagu dilay xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab u dhacay habeennimadii Khamiista oo taariikhdu ahayd 20-kii bishii Abriil, islamarkaana lagu beegsaday kooxda isku abaabulaysa dhulka hawdka.
Hay-adda NISA ayaa ugu dambayntii u mahadcelisay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee kala shaqeeya dagaalada ka dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Ugu dambayntii, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland ayaa qorshaynaysa in 50 milyan oo yuuro ah ay ka soo ceshato hay-adda kiniisadda ee Fin, kadib markii shaki laga muujiyey in dhaqaalahaasi si sax ah aan loo isticmaalin. Wasaaradda waxay sheegtay in ay doonayso in dib loo soo celiyo lacagtaasi. Waxay sheegtay inaysan suurtagelin in la xaqiijiyo in dhaqaalahaasi loo isticmaalay si waafaqsan go'aanka deeqda dowladda Finland. Sannadkii 2011-kii, wasaaradda dhexdhexaadinta ee nabadda ee Finland ayaa bixisay qarash loogu talagalay in lagu horumariyo geedi socodka dib u heshiisiinta qaranka ee Soomaaliya. Wasaaradda waxay sheegtay in lacagtani ay ugu deeqday sidii loo xoojin lahaa ka qaybgal ballaaran ee shacabka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan wadatashiyada qaranka loogu hortegayo inay sii huriyaan qalaalaasaha siyaasadeed ee doorashada ka hor. Hase yeeshee, lama xaqiijin karo in dhaqaalahaasi loo adeegsaday arrintaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Finland ayaa sheegtay inay bilowday baaritaan madax bannaan oo lagu baarayo howlaha ururka si loo hubiyo inay qaadato tallaabooyin ku filan oo lagu xoojinayo habka maarinta kaalmada la siiyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna maanta. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.